Salaamahayaa meel walbata adduunyada kaga sugan tihiin. Waa Waaska Duqbulow ahaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel walbata adduunyada kaga sugan tihiin dhammaantiin. Reer nabadiina la soo dhowaada, maasha Allah. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waxaan halkan oga tacsiyeenayaa walaalkay, saaxiibkay Wasiir Omar oo aabihiis uu ku geeriyooday maanta dalka Turkiga. Allah u naxariistaan leeyahay, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Soomaali oo dhan baa kuu soo duceynaysa, wasiir. Aabba Ilaahay jannadii ha geeyo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Si weyn baan kugu soo tacsiyeenayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin soo dhowaada, waa idin salaamaya. Waa Waaska Duqbulow ahaa, Kablo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayan, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraaw Naagersee Kuusaa Haajaaba ka Jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqorey. Maya saaxiib, annaga weli maana afurin, waa duhur bay noo tahay, waa 3dii galabnimo. Soomaaliya meelahaas waa la afura oo malaynaya, Yurub, Maraykanka weli lama afurin. Soo dhowaada reer nabad iyo nolol meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Soomaaliya waa guulaysatay. Wanaagga Soomaaliyeedna qof walba oo Soomaali ah inuu ku farxaal rabaa. Xoog yar baan usoo galay, energy badan ma hayo maanta, waan soomanahay. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, mar kaloon afurannahay oon annaga afurnay baan habeenkii soo geli doonaa. Waxaan rabaa inaan xog idinka dabageeyo xasaasi ah oo hadda soo kordhay. Sidaad la socotaa, baarlamaanka Soomaaliya shalayto waa fariistay, sharci bay magaranaysaa u codeeyeen. Sharcigii 149 xubnood baa u codaysay, sharcigaasoo ah jihaynta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana waa soo dhoweeyey. Madaxweynaha weli ma uusan saxiixin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weli ma uusan saxiixin. Saxiixiisi baa la sugayaa. Marka uu madaxweynaha saxiixo ee uu magaranaysaa qalinka uu ku duugo, yuu sharci noqonayaa. Wakhtigaasayna ka bilaabanaysaa wakhtiga loogu talagalay, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweynaha inuu berrita saxiixo iyo inuu wiiga dambe saxiixayo weli ilaa arrintaa ma caddo, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrintaa waa soo dhoweeyey, si wanaagsan oo qurux badan yuu soo dhoweeyey. Waxaana awoodda dib loogu celiyey shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa awooddooda dib loogu soo celiyey inay go'aamiyaan xildhibaanka ayaga matalayo, inay go'aamiyaan madaxweynaha ayaga matalayo. Yaa magaranaysaa sharciga ay baarlamaanka ansixiyey waa kaas wey. Marka taas halkaasaan kaga tegayaa. Maanta daqiiqado ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Soomaaliyeed iyo xeerka ciidamada qalabka sida u yaalo iyo wuxuu ka xayuubiyey xilkii iyo darajadii iyo wax walbo munaasab u lahaa ninkii khayaanoolaha noqday ee la oranayay Saadiq John ee tareerarka noqday. Yaa xilkii madaxweynaha uu ka xayuubiyey si dastuurka iyo magaranaysaay ee shuruucda dalka Soomaaliya u taallo qaabilsan baa xilkii looga xayuubiyey. Taana waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Qofka hadduu isku dayo inuu dowladdiisii iyo dalkiisii iyo dareeskii iyo darajadii lagu aaminay inuu khiyaamo hadduu damco, sidaasaa ku dhacayso, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Isla maanta waxaa dhacay ciidamo ayay soo bandhigeen nimanka Puntland Garowe degan, ciidamay soo bandhigeen. Ciidamadaasi waxay ku tilmaameen inay yihiin ciidamada Gorgor ee Soomaaliyeed inay yihiin oo ka soo goostay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo afartameeye gaarayaan, been iyo barbaganday suuqa soo gelin. Arrintaas waxaanu leenahay waxba kama jiro. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa isticmaalo. Way soo dhammaatay wakhtigii halka idaacade iyo halka TV-ga ah uu ummadda wuxuu uu doono uu ku shubi jiray. Soomaaliga waxaa la weydiinayaa iyo muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la weydiinayaa, Garowe ciidamada qabiilka ah ee Garowe joogo ee maamulka qabiilka uu iska leeyahay waxay qaataan $70 oo lacaga. Ma helaan tababar, ma helaan darajo, ma hiigsadaan inay dallacaan. Waa ciidan qabiil dharka ku dulgogo'o oon darajo helin weeye. Mishaarka ay bishii qaataanna waa $70 oo lacaga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybahooda kala duwan waa ciidamo hiigsanaya inay darajo helaan, nin walba shaqada uu qabto uu darajo ku helo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan darajada ay leeyihiin bay dhaqaalaha iyo mishaarka kula qaataan. Ma kula tahay ciidan Gorgor, ciidan Gorgor ka tirsan oo tababar ku soo qaatay Turkiga?
Oo tababar ku qaatay Muqdisho oo darajo sugayo, every year hawsha uu qabto darajo lagu siinayo, oo mishaarkiisa uu yahay $500, inuu ka cararo iyo weliba raashinkiisa la socdo, inuu $500 oo mishaare iyo raashinkii uu qaadanayey iyo darajadii uu sugayey sanad walba inay u korato, inuu ka cararo, inuu maanta odhanayo reerkanagii iyo jifadii aan ka soo jeeday baan isu dhiibayaa, caqliga saliimka taasi qaadan maayo. Arrintan waxaa horay ugu dhaqaaqay oy dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen beesha degan Hargeysa ee cuqdadaysan ee magaranaysaa ee diyaaradda saartay meesha Hargeysa saartay, yaa wiilal waardiyeenayey ninka la yidhahda Cabdi Xaashi oo hadda magaranaysaa hawshiisa bariga dhexaa tahay, yaa Hargeysa aadoo yidhi reerahanagii dadkanagii baan soo salaamaynaa. Xaggaa markay tageenna si loo daayo ooy qolooyinkoodii xaafadood u tagaan baa maamulkii barta ka jiray qabiilka yaa wuxuu ku qasbay inay intay idaacadda yimaadaan yidhaahdaan waxaanu ahayn ciidamo ka tirsan Harmacad oo ma garanaysaa ee isa soo dhiibay. Marka adduunyo gadoon wax u eg baa socda. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ee darajada lahaa ee sharafta lahaa, maanta cid ka asmacaysa qolooyinkan reeraha iyo qabiilka aaminsan ma jirto. In ciidan darajo suga ah, ciidan karaamo ku nool, ciidan qaato mishaar qaata bil walba qaadanayo, ee in la yidhahdo reerkoodii buu isu dhiibay, waa waxaan macquulga lahayn. Marka wiilasha dharka loo soo xiray, dharka la isweydiinayay sidee bay dharka ku heleen? Dharka waxaa weeye waa la gadan karaa, Amazon baa laga gadan karaa, meelo badan baa laga heli karaa, wiilashaa loo xiri karaa, dacaayad noocaasa waa la fidin karaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan waa diiwaan gashan yihiin, suulkaa laga wada qaaday, mishaar fiican bay qaataan, raashin fiican bay qaataan, waa darajo sugayaal weeye, waa raggii dalka loo carbiyeenayey weeye, waa dalkii la rabay, waa raggii la rabay iyo gabdhihii la rabay dalkan inay la wareegaan mas'uuliyaddiisa weeye. Marka macquulgal maaha wiil Turkiga la geeyey oo lasoo baray baylodnimo oo lasoo baray sarkaal layli lasoo baray yaa maanta reer isu dhiibay, macquulgal maaha. Halkaasaan arrintaan ayada kaga tegayaa. Maasha Allah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amiirka ummadda Soomaaliyeed, waa guulaystay. Wuxuu ka guulaystay dalalka shisheeye ee dalkanaga damacsanaa inay khayraadkiisa iyo baddiisu ay naafeeyaan. Wuu ka guulaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka guulaystay Soomaali u shaqaynaya dalal shisheeye oo caadaqaatayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday inay hor u socdaan, ummadda Soomaaliyeed ka hortaagnaa inay dalkooda iyo ummadoodu, magaranaysaaye, ee adduunyada wax la qaybsan ka hortaagnaa buu ka guulaystay. Mudduu beri ayuu lahaa walaalayaalow ii imaada, sidii carruurtii ilmo yar yar oo dugsiiley ah oo qadda iyo magaranaysaye looxa isku dagaalaya camal yay madaxweynaha ximinayeen. Madaxweynaha innagana asagoo dalka iyo ummadda u dareenayu maalin walba soo aadaya teendhada Afisyooni. Halkaas waxba ku dheeraan maayo. Xogta maanta taagan baan idinka dabageeraya, dhegeysta. Taariikhdana inaad fahantaan ood wax ka barataan baana doonaya. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan dacaayadeen lahaa, laakiin bil Ramadaan baa lagu jiro, maanta ma dacaayadeen kale, runtaana ka sheegaya. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka hor wuxuu sameeyey, waaguu madaxweynaha ahaa Cabdullaahi Yuusuf, ciidan buu qaatay, derbiyada Muqdishuu la fuulay, xabad buu ku soo tuurayay dowladda ciidankeeda. Wiilashii Soomaaliyeed ee ciidanka ahaa iyo maamulkii Soomaaliyeed ee markaa jiray buu xabad ku soo tuurayay. Si markaa ayada xabaddaa loo joojiyo oo arrintaasi magaranaysaayee loo dejiyo, yaa Sheekh Shariif beesha caalamka iyo waddamadii daneynaya markaa ayada dalka Soomaaliya yaa u yeeroo yidhi maxaad rabtaa baa lagu yidhi, walaal macaan, maxaad doonaysaad u baahan tahay ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi 500, 250 nin baan wataa, xildhibaannimada ha laygu daro, madaxweynenima ha lay siiyo, howl noocaas limi. Waa u suurta gashay. Beesha caalamkii baa dalkii soo dhex gashay, dadkii soo dhex gashay. Sheekh Shariif wixii uu dabacsanaa ee uu doonayay yaa loo sameeyey. Wakhtigii iyo wakhtiganna waa kala duwan yahay. Caawa iyo maanta iyo saacaddan xaaladda taagan baan idinka dabageeraya, dhegeysa. Ninkii Sheekh Shariif ah, saraakiil waa loodhadii Soomaaliya ka tirsanaa, saraakiil waa loodhadii Soomaaliya ka tirsanaa iyo saraakiil uu qabiil ku qortay waaguu madaxweynaha ahaa oo la rusqeeyey oo imtixaanka ciidannimada ku guuldaraystay yuu maanta Muqdisho isugu yeedhay. Yurub bay ka yimaadeen qaarkood, qaar Maraykan bay ka yimaadeen, qaar Kanaday ka yimaadeen, qaar gobollada looga yeeray. Muqdishoay caawa ku sugan yihiin.
Waxaa taladaasna wado oo hadda qabanqaabinayo oo hooshaas ku jiro ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ooy garbaha ka taagan yihiin nimanay isku reer yihiin. Sheekh Shariifow, ummaddan way kaa horaysaa, way kula socotaa. Wakhtigii 2009kii iyo 2021 waa kala duwan yihiin. Raggii buu isugu yeeray, dhegaysta marka, raggii buu isugu yeero, Muqdisho keen. Beesha caalamkay warqado u dirsadeen, si toosay ula hadleen. Safiirka ay soo dirsatay UN-tu iyo safiirka Maraykanka joogo iyo safiirada Yurubiyaanka ka socdo, raggii oo dhan waa u tago. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, dalka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, wax dhacdoo hadda dhacda iyo dhibaato jirtoon faragelina ma jirto, waxa la isku haya waa doorasha lagu yidhi. Ilaa ninkan weligiiba gaal baa ku shaqaysanaya Sheekh Shariif, gaal shisheeye iyo Kenyaan iyo Imaaraad baa ragga ku shaqaysanaya. Markay wixii oo dhan soo xirmeen ee la yidhi ninkan madaxweynaha dalka ka ah iyo baarlamaankii dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee waxbartay qorshaha ay wadaan waa qorshe buug iyo qalin weeyaan baa la yidhi. Maadaama ay baarlamaankii Soomaaliyeed ay yidhaahdeen, ay raggii siyaasiyiinta heshin waay, baarlamaankiina ay yidhaahdeen haddii la isfahmi waayo go'aanka annagaa la wareegnay, shacabkii baana dib ugu celinay, la yidhi annagu meelaan ka soo faragelinno iyo meelaan faraha kala soo galno iyo meelaan wax ka qabanna ma jirtaa lagu yidhi Sheekh Shariif iyo raggii mucaaradka sheeganaya. Dhegaysta Soomaaliya, dalkanaga dagaal uma doonayno, ummadda Soomaaliyeed barakac uma doonayno. Ummadda Soomaaliya inay barakacdana wax ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayso maaha. Dhegaysta marka, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhahda Xasan Cali Khayre iyo nimanka Axmed Madoobe iyo Deni. Dhegaysta hadalkan inaad fahantaan baan doonaya, si fiican u dhegaysta. Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe wuxuu la soo galay 18 wiil iyo sideed iyo muxuu ahaaye ilaa iyo dhowr iyo 40 qori oo hoobiyaal iyo baasuukayaal ku jiraan yuu Muqdisho la soo galay. Saaka markuu dhoofayey Axmed Madoobe ciidankiisii iyo qoryihii waa ka tagay. Ninka Deni la yidhaahdana 22 wiil iyo dhowr iyo 40 qori oo qoryaha baasuukayaasha hoobiyaasha ku jiraan yuu Muqdisho la soo galay. Hubkii iyo qoryihii waa ka tageen. Hubkii iyo qoryihii waa ka tageen. Hubkii iyo qoryihii Axmed Madoobe iyo Deni ay la soo galeen waa ka tageen. Talada ay James Swan iyo ninkan la yidhaahdo Yamamoto iyo magaranaysaayee beeshan caalamkay ku ordayeen markay ka qusteen baa ilaa uu wax ka dhaco, ilaa ay Muqdisho wax ka dhacaan oo dalku wax ka dhaco, beesha caalamka ma soo faragelin kartaa lagu yidhi. Ma soo faragelin. Markay wax dhacaan oo dalku wax ka dhaco ama dagaal uu dhaco ama ay dhibaato dhacdo yaa soo faragelinaynaa bay yidhaahdeen beesha caalamka. Ninkii Sheekh Shariif haaba waxaa la yidhi military baa tahay, dagaalka goriilooga ee dabaqyada la isu fuulo ninka garanaya waa adigaa lagu yidhi. Ninkii baa hadda loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamo ay abaabuleen nimankii mucaaradka aha. Dhegaysta, dowladdana way ka horraysaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka horraysaa, sirdoonka Soomaaliyeedna wuu u dhex joogaa. Ummadda Soomaaliyeed baa hadda loo sheegayaa oo loo sii gudbinayaa. Soomaaliya, wixii Muqdisho ka dhaco ama dalkanaga ka dhaco, nimankaa gaalada u shaqaynayo ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqaynayo ee doonaya beesha caalamka inay dalkanaga la wareegto, yaa mas-uul ka ahe? Dhegaysta hadalkaa, yaa mas-uul ka ahe? Hadalkaas aad u dhegaysta. Ninkii Sheekh Shariif ahaabay qoladii madasha la baxday iyo qoladii musharaxiinta la baxay yaa la yidhi adaa yaqaana dagaalka goriilooga ah ee dabaqyada laysu fuulo ee dagaal magaranaysaaye nooca mina Jabaanka ah ee dabaqyada laysu fuulana hogaami baa lagu yidhi. Ninkii Sheekh Shariif ahaabaa hogaankii hadda la wareegay saacadan, wayna ku dhawaaqi doonaana. Dhegaysta, ma qorshaha ay rabaan ay damacsan yihiinna waxaa weeye inay khalkhalgeliyaan amniga dalkanaga Soomaaliya, inay khalkhalgeliyaan amniga dalkanaga Soomaaliya, inay khalkhalgeliyaan, inay weeraraan eelaboorka, inay weeraraan dekedda, inay weeraraan madaxtooyada, oy dowladdana iska caabiso, oy beesha caalamka qoladay u dhawaaqayeen ee mar walba u dhawaaqayeen inay intayna soo farageliso ay tidhaahda dalkii dagaal sokeeyaa ka dhacay, dalkii Soomaaliya caasimadiisii dagaal sokeeyo ayaa ka dhacay inay yidhaahdaan bay rabaan. Laakiin reer Muqdishow, isdiyaariya. Reer Muqdisho iyo dadka nabadda jecelow, xabadda ka fogaada. Reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedow, nabadda u hiiliya. Dalka dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Sheekh Shariif iyo afarta sarkaal ee Axmed Madoobe iyo Deni ay ka tageen iyo ciidamada hadda loo yeeray, gobollada looga yeeray, ee damacsan inay eelaboorka weeraraan, ee damacsan inay madaxtooyada weeraraan, ee damacsan inay dekedda weeraraan, waa laga horreeyaa. Beesha caalamkana haddaa digniin loo dirayaa.
Adduunyadana haddaa digniin loo dirayaa, shacabka Soomaaliyeedna haddaa digniin loo dirayaa. Qorshaha ay rabaan waxa weeye inay dalkii buuq geliyaan, xabad buuq hadale ma ah, buuq hadal ah ee idaacada maaha, buuq xabad ah inay geliyaan oy dagaal dalka geliyaan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ku dhaawacmaan oo dad Muqdisho degan lagu barakiciyo, oy siyaasaddu saamilayda ay sheegayeen ee saxda ay sheegayeen oo saxa inay ku noqdaan bay doonayaan. Laakiin waa laydinka horreeyaa Sheekh Shariifow, waa laydinka horreeyaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waa laydinka horreeyaa ragga Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan mooraalkiisa uu sarreeyo weeye, waa ciidan uu mooraalkiisa aad u sarreeyo weeye, waa ciidan uu mooraalkiisa aad u sarreeyo. Sheekh Shariif bay hogaamiye uga dhigeen ciidankaa inuu magaraysaa ay liid gareeyo oy magac la baxaan mawaaqimadii hadda ka hor Cabdullaahi Yuusuf ula baxeen oo kale inay ula baxaan bay rabaan, guryahana ay fuulaan oy weerar qaadaan oo la yidhaahdo ay beesha caalamka ay tiraahdo meeshii dagaal sokeeyaa ka dhacay, oo Sheekh Shariif uu la yimaado 200 oo xildhibaan iyo 300 oo magaranaysaa balaayadii uu hadda ka hor Jabuuti la tago kale inuu la yimaado uu doonaya taa. Laakiin waa laga horreeyaa. Ummadda haddaan u sheegaynaa, ummadda haddaan loo sheegayaa, ha isdiyaariyaan. Nimankii Kenyaankii iyo Imaaraadkii sheekadii siyaasadda militari bay rabaan inay u beddelaan. Waxay rabaan inay buuq ka kiciyaan Muqdisho, waxay rabaan inay dagaal ka kiciyaan Muqdisho, waxay rabaan Muqdisho inay qadka cagaaraa iyo balaayadii ku soo celiyaan. Xaqiiqdu miday tegaysana waxaa weeye, dalka Soomaaliya ciidan buu leeyahay Sheekh Shariifo, ciidan tayaysan buu leeyahay, saaxiibo wanaagsan buu leeyahay. Gaal weligayba ima kalkaalin anigu, gaal weligayba ima kalkaalin, wanaaggaygana kama shaqin. Laakiin maanta gaaladaad u jarjeertaa Sheekh Shariifow, waan la soconnaa oo waan ognahay oo sirdoonkanaga ayaa kugu dhex jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday Harmacad yihiin iyo hadday Gorgor yihiin iyo hadday Danab yihiin iyo hadday yihiin magaraysaaye booliska Soomaaliyeed, waa diyaarsan yihiin. Wir waa ninka intuu qori soo qaata aan sharciyaysnayn oo aan ku soconin nidaam oo aan ilaalo madax ka mid ahayn ama ciidan dowladeed ka mid ahayn oo Muqdisho qori u soo qaadan karaa la rabaa. Haddana sidaasaan idinka hor dhacnay, ummaddaa loo sheegaya, Soomaaliya ee ogaada oo la socda oo aad iyo aad ula socda. Weerar bay rabaan inay qaadaan qaawan oo wiilal Soomaaliyeed oo ciidankii Soomaaliyeed ah oo dad Soomaaliyeed oo maanta deggan oo nabad haysto oon buuq ku jirin oon qayli ku jirin inay dagaal ku kiciyaan bay rabaan, si beesha caalamka maadaama ay ku tiri ma soo faragelin karno, mana soo gacmahana lama geli karno Soomaaliya, wax dhacdo ka dhacdayna ma laha. Tii shalayna waa ka fashilantay ee ahayd in baarlamaanka Saadaq John ciidankiisa uu weerar qaado oo rag iyo wiilal lagu dilo, oo beesha caalamka ku yidhaahdaan wakaa ciidankii booliska iyo magaraysaa ee dagaal baa meeshii ka socdo oo waxaa weeye xaaladdu waa bariga dhexe, oy dalku aadiyaan dowlad magaraysaa ee maxmiyada ku meel gaara. Dhegaysta marka Soomaaliya, aan isdiyaarinno ciidankanaga, aan isdiyaarinno dalkanaga Soomaaliya, annagaa iska leh. Waa inaan ka adkaanaa. Qabiil gooni baanan lahayn dalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, sidii Al-Shabaab bay rabaa inay gaadmo dagaal ku qaadaan ma garanaysaa dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo ciidanku hadda diyaarinayo iyo ma garanaysaa colaadda dagaal ee hadda uu wado waa in laga hortagaa. Waa inay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee degan dalkanaga waa inay ka hortagaan. Waa in dowladda iyo ciidankeedu isdiyaariyaan, shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan. Waa loodhka qori soo qaato ee ciidamadana soo aadaan arkaynaa. Beesha caalamka idinku soo gawaabisay ee idinku tiri orda dagaal qaada, markaad dagaal qaadaan ee dhiig uu daato ee xabad ay daadato yaan idin soo faragelinaynaa oon si toosa idiin soo faragelinaynaa. Damiirkooda saas weeye. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud damiirkooda heerkaasuu maanta maraya inay gaalo ku yidhaahdaan idima soo faragelin karnee, orda qoryo qaata oo xabad ka ruda oo dad dila, dad dadkiina ah dila oo dhiig daadiya, kadib baan annagoo Yurubiyaan ama Amerikaane idin soo faragelinaynaan dhehaynaa dalkiibaa dagaal ka dhacay. Ciidanka Soomaaliyeed waa diyaar. Haddaad wiil tahay oo aad qori qaadi kartid, orod ciidamada Harmacad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, cibaadadaa laysu diyaarinayaa, dhiigga Islaam waa kala xaaraan. Sheekh Shariifow, haddaad wiil tahay oo nin ragta aad qori qaadi kartid, Tii Cabdulaahi Yuusuf baad baratay, dowladda kumeel gaarkeed ee ciidan la'aantaad baratay. Ciidankaaga intaad soo qaadday, Sheekh Shariifow, soo geli magaalada. Haddaanan ayagoon la dhaawicin oon xabad lagu dhufanin, nolosha lagu qaqabanin oo aanan maxkamad la soo taagin, waxaan ku yidhi dalkanaga Soomaaliya waxba kama jiro. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waa inaad og tihiin next 48 hour xabad bay rabeen inay rudaan. Next 48, 48-da saac ee inagu soo wajahan, xabad bay rabaan inay rudaan oy dagaal ka qixiyaan oy ka qarxiyaan dalkanagay doonayaan oo isu diyaariyeen. Laakiin waa laga horreeyaa oo waa lala socdaa oo saacad saacad iyo wakhti wakhti ayaan ula soconnaa. Sheekh Shariifow, dalkan Soomaaliya waa degay. Shalay waxaad hambalyeeraysay ood hambalye u diraysay Ismaaciil Cumar Geelle. Aqliyadda ay wataan nimanka siyaasiyiinta ah iyo kuwa mucaaradka sheegaya iyo ma garanaysaa dadka ay dabada ku wataan baan idin tusiya. Dhegaysta, Ismaaciil Cumar Geelle oo 1999 la wareegay Jabuuti. Dhegaysta, Ismaaciil Cumar Geelle oo 1999 la wareegay meesha la yidhahda Jabuuti oo haddana ku shubtay oo madaxweyne isu caleema saaray yay soo dhoweynayaano waxay leeyihiin, "Haa, guul iyo gobonnimo, waan soo dhoweynaynaa madaxweyne u hambalyay," ku leeyihin. Dalkoodii oo dhisan oo ma garanaysaa nidaam leh oo madaxweynihii wax u qabtay oo ummaddan shacabka ee masaakiinta dhibaatada weysay dhibaatada wax yar tallaabo yar kor u qaaday oo doorashada weliba tii ayaga ay rabeen intuu la oggolaaday diideen oy sidaa ila meereysa u wadeenay maalin walba, ma garanaysaa, gaal hana martiqaado iyo gaal hana martiqaado iyo balaayo hana martiqaado ay ku hayeen. Ee markii la kari waaye ee meel u socdaan la gara waayo, ay baarlamaankanagii go'aan qaateen ay yidhaahdeen, "Haddaad idinku isfahmi weyseen, doorashaan aadeenaa oo 2 sano lagu qabanayo," yay ku leeyihiin, "Qori baan maanta qaadanaynaa." Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan qori waa ka daaleen, iPhone 12 ayay maanta wataan. Shacabka Muqdisho degan waa ka daaleen abaar iyo dhibaato iyo dhiig iyo dil, waa ka daaleen. Adduunyaday maanta la challenge garaynayaan. Wiilashannada Soomaaliyeed iyo gabdhahanaga Soomaaliyeed diyaar uma aha qax, diyaar uma aha inay xabad ku dhacdo, diyaar uma aha inay lugaha ka go'aan, diyaar uma aha inay, ma garanaysaaye, dagaal sokeeye ka qayb qaataan. Dowladdooda yay taageersan yihiin, dalkooda ayay taageersan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, caleemasaarka aad caawa caleema saarteen ee tidhaahdeen, "Adaa dagaalka guryaha yaqaanee, ciidanka inoo hoggaami," waa laydinka horreeya. Xabad ha ka dhacdo kaas wir, xabad hal qash eh Muqdisho ha ka dhacda. Xasanow, ninka la yidhaha Sheekh Shariifow, ciidankanaga Soomaaliyeed ee militariga ah ee dalkanaga sharaftiisa soo celiya wallahi way diyaarsan yihiin. Afarta mooryaan ee ku hoggaansatay ee hadda Yurub iyo laga keenay Maraykanka ee gobollada hadda laga soo aruuriyey iyo afarta qoriyo Axmed Madoobe iyo Dani ay ka tageen, bal ku soo weerara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aan aragno Soomaalidan intaa uga digayaan u sheegaya. 48-da saac ee soo socoto Sheekh Shariif bay waxay u cumaamad saareen inuu dagaal ku qaado dowladda Federaalka Soomaaliya, inuu dagaal ku qaado dowladda Federaalka Soomaaliya si gorgortan miiska loo keeno. Gorgortan kuma imaanayside, adoo baktiya meedkaaga lagu arkaya Muqdisho bil Ramadaan haddaad soo weerarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, isdiyaariya oo isu diyaariya nabadda oo isu diyaariya inaad dalkiina badbaadsataan oo isu diyaariya in dalka Soomaaliya uu la mid noqdo waddamada caalamka la mid noqdo. Jabuuti oo 22 sano uu Ismaaciil Cumar Geelle xukumayo yay soo dhoweynayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed. Farmaajo la yidhi 2 sano uu dalka dowlad gaarsiinayaana waa dictator, keligii taliya ku leeyihin. Maaha keligii taliya Farmaajo. Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wuxuu diyaar u yahay dalka inuu doorasho gaarsiiyo. Wuxuu diyaar u yahay dalkan in nabadiisa ay hor u socoto. Kada maanta ciidamada u yeertayow, waa idinla soconnaa. Sheekh Shariif, soo qaada qoriga, orod fuul sidii Cabdullaahi Yuusuf, derbiyada fuul. Ciidamo la yidhaahdo Gorgor oo Al-Shabaab hoteelada kala soo baxo, hoteelada Gorgor la yidhaahdo oo Harmacad la yidhaahdo oo Geesiyaal oo Danab la yidhaahdo oo tababarka Rangerska Maraykanka camal haysto oo guriga daaqadda Al-Shabaab oo bam wadato ka baqi weyse. Sheekh Shariifo, jaahilnimadaadaan la yaabana bil soo weye inaan kugu xadgudbana dooni maayo, laakiin nin dhiig maanta dhiig Islaam u macnaha u digdigle baa tahay, dhiig Islaam u ordayo si beesha caalamka u soo faragelin Soomaaliya. Markay beesha caalamka soo faragelin weysay Soomaaliya ay tala idinku siisay beel caalamnimo waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kenya oo baddayda raba inay qaataan, badda Soomaaliya raba inay Kenya siiyaan, yaa idinkula talisay orda xabadda ruda, markaad xabadda rutaan baan idin soo faragelinaynaa?
Laakiin ciidamada Soomaaliyeed ee wiilashannada ah ee geesiyaasha ah iyo gabdhaha annaga Soomaaliyeed, Soomaali baa garab taagan. Waad arkaysaan mucaaradkii markay social media ka hadlay, markay siyaasad iyo qalinka waxa lagu qoro ee gara waayeen. Shalay waxaan dhegaysanayay ninay dhahaan Cabdullaahi Balwaan oon saaxiibo korana, wuxuu ku leeyahay: "Reerkanagiyow, ciddanadiyey, qabiilkanagiyow, kaca qabiilkanagiyey." Waa dad fiiri su'aasha aan weydiinaya tan wey nimanka mucaaradka isku qabiilka ah. War maanta awoodda ugu badan dalka Soomaaliya waa reer Muqdisho wey. Awoodda ugu badan ee dalka Soomaaliya maanta xukunta, hadday ciidan noqoto iyo hadday ra'iisul wasaare noqoto, waa dadka reer Muqdisho weeye ee u nasab sheegta. Laakiin afar tuug oo isla haysiiyey reerka qadiyadiisa, oo isla haysiiyey, ma garanaysa, inay reerka ayaga xukumaan oon Soomaali ogolayn oo dadka Soomaali inay cusuriyeeyaan weeye kuwa bannaanka taga. Oo ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo nin Hawiyaha maa beesha reer Muqdisho u dhashay? Wa ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, soo nin beesha u dhashay Hawiye maaha oo reer Muqdisho maaha oo dowladdiisa iyo dalkiisa inuu dhaxlo oo asaga la wareego mas-uuliyadda qaada dabacsan maaha? Wa ninka guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish, soo nin Hawiye oo beesha Muqdisho u dhashay oo awoodda Muqdisho maanta lagu degan yahay soo asaga maa nin Daa'uude? War Caliyare Cali soo nin beesha u dhashay ma? War ninka la yidhaha Cabdikariin, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Axmed Qoorqoor, soo nin beesha Hawiye u dhashay oo reer Muqdisho ma oo awoodda maanta dalka ay ku dhisan tahay asaga soo maa? War ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe soo nin Hawiyaha oo reer Muqdisho ah oo nasabka reer Muqdisho ah oo awoodda Soomaaliyeed ee maanta la sheegaya soo asaga ma? Sheekh Shariif koon muu keligii noqday ninka reerkayo maalinka maanta wiilasha reer Xamar, Xamar u dhashay ee qabiilka aan sheegaya maanta u dhashay qabiil lagu kicinayo, waa wiilasha ugu aqoonta badan ee maanta dalka Soomaaliya xukumaya. Waa ragga maanta furo ee xiro Muqdisho iyo dowladdeeda furo ee xiro weeyaan. Wallahi sun qabiil kaleeto way ku yar yihiin, magaraysaa? Afar gubatay oo baaba'day oo, ma garanaysaa, noloshii ka dhacday oo ummadda xaqeeda dhuuqaysa yaa maanta wuxuu ku leeyahay reerka nagiyow, ciddeenna ka reer Muqdishoa weydiinayaa su'aal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif shalay markay madaxweynaha ahaayeen, xabadda gurigaagay kugu soo dhacaysa. Maalin walba idaacadda waxaan ka dhagaysanaynay reer shan qoysa oo aabbihii hooyada ku jiraan iyo hoowiya ku soo dhacay, hooyo iyo carruurteedii iyo hoobiya ku soo dhaceen. Sheekh Shariif ninkali intuu kuu yimaado ama uu sympathy ku tuso ama uu kula qaybsado xanuunka ma jiro, laakiin maamulkiisi iyo dowladdiisi waxay kugu darayso hoobiyana guri kugu soo dhaco. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka soo noqday oo maanta qabiil dadku kicinaya, reer dadku kicinaya oo dalkii Soomaaliya raba inuu qabiil maanta ku burburiyo, shalay markuu madaxweynaha qabiilka uu maanta kugu kicinaya waad u dhalatay, muxuu kuu qabta adoo Soomaaliya? Waxba kuuma qaban. Dalka Soomaaliyeed amni darra ka jirta marka iyada maanta saacaddan wakhtiga la taagan yahay, waxaa laga yaabaa adoo reer Muqdishoa oo beesha Xasan Sheekh Maxamuud u dhashay oon Farmaajo maanta dan ku haysanin, laakiin dalka Soomaaliya inuu amniga uu ka keenay inuu maanta saameyn kugu yeeshay, ood maanta mobeello iPhone gadayso, ood maanta, ma garanaysaaye, nabad iyo dukaankaaga xorriyad aad ku ganacsanayso, oo maanta laami laguu dhisay, oo maanta aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo baasaboorkiisii dib u soo noqday inaad tahay bay maanta dowladnimada iyo nabadda jirto ay ku tusaysaa. Laakiin qabiilka uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku kicinayo ee kuwa social media soo galaya, intay xataa siyaasaddii ka dhammaatay oy baashii ka dhammaatay, waxay ku leeyahay: "Reerka nagiyow, kaca, reerka nagiyey, dad baan dilaynaa." Waa loo dilayaa Muqdisho. Rag siyaasiyiine ayaa ishaystee. Waxaa tidhahdaa: "War qori dooni maayo aniga, mobiladeeda iyo dukaankaygaan gadanaya. Bakaaraha wax ii dhaama male inaan ku ganacsado. War Makaal Mukarama inaan ku ganacsado wax ii dhaam. Waddada jidka wadnaha inuu nabad ahaado ku ganacsado wax ii dhaam male, oo sambuuskayga iyo ayadeeda iska gatiya maqaaxida ii shaqayso wax ii dhaam male." Maanta hadduu Sheekh Shariif xabad bilaabo qabiilku u kiciyo, magaalada mugdi bay noqonaysaa. Diid oo aan diidno oon dhahno: "Sheekh Shariifow, guuldarraan kaala kulannay waagaad qoriga noo dhibtay, meel cidlaa nooga tagtay. Sheekh Shariifow, waagaad qoriga noo dhibtay, dooni mayno qorina qaadan." Ummadda Soomaaliyeed waxaan oga digayaa oon u sheegayaanoo duqbulowa ood cajaladdan aan raba inaad ku xasuusataan ood ogaataan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre inay dagaal maanta abaabulayaan, inay dagaal abaabulayaan oy rabaan Muqdisho inay xabadda ka dhacdo. Laakiin laga yeeli maayo. Ciidan buu dalkanaga leeyahay, noloshaa lagu soo qabanaya. Wallaahi xarig baa loo diraya, xarig baa sida ninka Xasan Dahrawis yaa xabsiga la gelinaya. Madaxweyne horaan ahaan jiray iyo maalinta qori qaatay u dhammaanaysa.
Waan idin salaamayaa. Arrintaasaa soo socoto, waanaan isu diyaarinaa. Dowladdanada waa diyaar, ciidankanaga waa diyaar, sirdoonka Soomaaliyeedna waa diyaar. Aad iyo aad buu ciil iga hayaa raggan bisha Ramadaan damacsan inay gabar iyo wiil Soomaaliya dhiiggooda ay daadiyaan, oy weliba qabiil u daadiyaan, oo dalkii Soomaaliyeedna ay burburiyaan ay doonayaan. Waa idin salaamaya. Arrintaa laga digtoonaada, halala socdo. Dagaal bay rabeen ay soo qaadaan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.